Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kul caam wa antum bikheer. Muuqaalkan wuxuu khaas u yahay keliya walaalihii sharafta badnaa gaarayay 3400 oo ila soo jiray tan iyo markaan soo bilaabo YouTube-kayga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa jira marka aan la iloobi karin dad YouTube-kayga si toosa ugu xiran oo aan jeclahay waxyaabaha kheyrka aan soo dhigo, ajarka raadinaya Ilaahay dartiisa, oo mar walba share gareeyo, commentiyadoodana aan naga baqiilin iyo like-ta. Marka dadkaas kolay insha Allah maalimahan aan ku jirno ciidda waxaan baari doonaa insha Allah commentigadooda iyo waxyaabihii ay soo qoreen iyo sida ay ugu xirnaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxayna igu leeyihiin qofkaas qof iyo laba qof, labada qofood ugu horeysa ama ugu badan, ciid mubaarak ayay igu leeyihiin insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka insha Allah waana soo dhigi doonaa marka qofkii ku guuleystay ama sanadii intii lasoo dhaafay uu socday YouTube-kayga insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkana kole haddii xataa aad baartaan, ma dhihi doontiin qofkaas ayaad u hiilisay ama qofkaas ayaa toos wax ula jeclaatay. Waxaad ka arki doontaan commentiyadii uu soo qoray ama ay soo qortay qofka markaas ani aan isleeyahay asaa ugu commenti badnaa oo markasta kula socday barnaamijyadaada uu share gareyn jiray. Qofkaas insha Allah inaan hadiyad aan u diro ama insha Allah maqal iyo muuqaal ahaana aan kasoo duubo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo kaga timid insha Allah YouTube-ka Almuxsiniin guud ahaan iyo khaas ahaan anigoo ah walaalkeena Maxamed. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qofkaas nasiibka badan ama qoftaas nasiibka badan inay soo gaari doonto hadiyadeeda insha Allah inta lagu guda jiro maalmahan ciidda biidni Illaahi waaxid alaxad. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad u wada istaagi doontaan inaad nabada wada faafisaan kheyrka oo muuqaaladeennana aad share garaysaan si ay u gaaraan marka ama aan leeyahay marka meel fog u gaaraan oo muuqaalkan ama YouTube-kan Almuxsiniin uu u noqdo YouTube oo loogu gargaaro walaalaha muslimiinta ee dhibaataysan sida agoomanka, waayiliinta, cuuryaaniinta iyo dadka baahiyada khaaska qaba insha Allah. Taasna kuma gaari karno ama ani keligeyga ma sameyn karo, laakiin haddii aan helno insha Allah biidni Illaahi kariim dad badan oo taabaca YouTube-ka oo dacayado sameeyo oo income sameeyo, insha Allah waxay noqon doonaan percentage aad u badan biidni Illaahi kariim. Waxaan ku bixin doonaa marka insha Allah inaan xoogaha baahiyada markaas ee dadkaas oo u baahan inaan ku caawino hadduu Ilaahay kala noqdo. Sidoo kale waxay faa'iido u tahay inaan helno dad badan oo wanaagsan oo muxsiniin ah in markii muuqaal aan soo dhigno qof dhibaataysan ama qof xanuunsan ama qof agoon ah aan u helno qof markaa dadkaas caawiya, muuqaalkii aan soo dhigno uu helo like badan si uu marka YouTube-ka usoo saaro meel sare. Fadlan waxaa idinka codsanaya marka YouTube-kan inaad share garaysaan, subscribe saartaan oo garbaha aad ka istaagtaan oo kor oo soo qaadaan insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.